Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan, insha Allah. Casharkeena maanta waa maalinteena labaad, day two-ga. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa consistencyga ama sheyga joogtada ah ama joogteyntu sida muhiimka ahayd. Casharkan, casharka hore waxaa baranay patience iyo dulqaadka. Insha Allah casharka waxaa rabnaa consistencyga kugu fahamsiiyo. Horta traininga marka la joogo ma ahan wax aad guul ka gaadhayso hal maalin ama hal toddobaad aad trade qaadatid, mise hal maalin aad trade qaadatid, aad halkaa maalin aad ku guuleysatid, mise halkaa toddobaad aad trade ka qaadatid, halkaa toddobaadna aad ku guuleysanaysid. Macnaheeda maaha inaad trading inaad wax ka taqaanid mise inaad laba xasan ka taabta tahday ama natiijooyin waaweyn ay keentidba isla maalintaas mise isla asbuucaas mise isla bishaas. Micnaheeda maaha inaad trading wax badan ka taqaanid. Si aad natiijooyin fiican u keentid, waa mar walba inaad si joogto ah u raacdo habkaaga iyo qorshahaaga iyo ruleskaaga iyo processkaaga. Waa inaad si sax ah mar walba u raacdaa adoo intaas fiirinaya. Haddii tusaale ahaan aad maanta raacdo qorshahaaga, qorshaha raacda maanta, ruleskaaga, tradekaaga, waa ku guuleysatay. Asbuucaas hal qorshaha raacday, waa ku guuleysatay. Kadib asbuuc dambena waxaad isku dayeysaa wax kale. Wixii aad raacaysay ama waxyaalihii aad, Allahna damnaafay, ruleskii iyo processkii, waxyaalaha dhan ku yaalay oo meesha ku yaaya ayaad ka tegaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad wax kale raacdid. Sidaas haddaad samaysid, dee ma helaysid wax natiijo ah. Yes, results waa helaysaa, laakiin resultiga saxda ah ma helaysid. Soo fahmayse? De marka trading wuxuu u baahan yahay inaad fahantiin aan rabaa. Trading wuxuu u baahan yahay inaad mar walba ku laalaabato isla habkaagii, isla ruleskaagii, taasoo dhisaysa natiijooyinka inay bataanba, natiijo wanaagsan inay ku geyso in the long run, mise markii aan sheegan sii wadnaba. Marka guusha trading marka la joogo maaha inaad hal maalin fiirisid mise hal asbuuc fiirisid, ee waa inaad fiirisaa, Allahna damnaafe, waxaan dhan intay ii keenayaan, like markaan si haddaan waxaan wado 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 wado, ilaa intee ayaan ka heli karaa meeshan aan rabo? Xitaa markii aadan haysan natiijooyin, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, wanaagsan, still waa inaad habkaagii aad still raacdaa. Okay, xitaa haddaadan natiijo wanaagsan aadan helin, waa inaad still habkaaga sida saxda u raacdaa. Laakiin takawaad waxbay takawaad waxaa ku bilaabno dulqaadka. Dulqaadkii ma lihin inaan sheegi bedelno, consistency ma lihin inaan sheegi joogteeno. Labada shay haddii aadan sixin, dee everything way khaldamayaan. So marka waa inaad dulqaadka leedahay. Dulqaadka marka leedahay, waa inaad sii barata iyaduna joogteynta. Okay, joogteyntuna waa inaad shaygii aad haysataa, xitaa haddii uusan shaygii si wanaagsan ku keenin. Okay, taas adoo og. Okay, mid kale aan rabo inaa xasuusnaatin wax weeye: joogteyntu micnaheeda maaha inaad ku guuleysato dhammaan tradeyaashaada dhan. Okay, micnaheeda taas ma ahan. Micnaheeda waxa weeye si joogto ah inaad u raacdo xeerarkaaga iyo nidaamkaaga, adoon fiirinayn inaad guuleysan doontid iyo inaad khasaari doontid. Dadka qaar waxay ku leeyihin nin sheegan waa joogtay laakiin waa khasaaraya. Micnaha ma ahan inaad faa'iidad joogteyntu. Joogteyntu waa inaad hal shay raaci kartaa. Okay, inaad guuleysan doonto, inaad khasaari doontid waa wax kale. Okay, waa wax gaal, waa wax adhehe isheeg ka duwan waxaad idinku raadinaysid, laakiin waa inaad sheegan joogtaysaa tradeka mar walba aad qaadata. Micnaheeda marka hal maalin aad guuleysato, dee ma samayn doonto farqi weyn mise wax isbedela ma samayn doonto hal maalin aad guuleysatid. Laakiin ka waran haddii aad 60 maalmood, 90 maalmood, 180 maalmood si joogto ah u raacdo nidaamkaaga? Ka waran taas? Just hal mar fariiso, hal mar isweydii: ka waran haddaan 6 maalmood, 90 maalmood, 180 maalmood aan si nidaam ah oo joogto ah u raaco nidaamkayga? Meeshaas, halkaas ayaad ka heli doontaa isbedel dhab ah. Sida jimicsiga jirka ama gymka marka la aadayo. Okay, jimicsiga gymka, midka jirka marka aadaysid mise gymka aad dhisaysid mise gymka aadaysid, aad jirka dhisaysid, joogteen ayuu kaaga baahan yahay jirkaaga inaad dhisaysid. Tradingkuna waa sidaas ayuu maskaxdaada iyo accountigaaga u dhisaa. Okay, tradingkuna sidaas ayuu accountigaaga iyo maskaxdaada u dhisaya. Sheyga inaad joogtaysid, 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 joogtaysid. Ka war haddaan aada gymka aadiyay, tusaalahan kasoo qadsida, gymka aadaysaa. Gymka marka aadid, gacmaha sameynaysaa. For example, waa aaday, wax yaraa jag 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 soo siisay, waa soo fogtay. Do you think inaad meel fiican gaari kartid? Ma gaari kartid. Maybe haddaad gym aaday. Okay, haddaadan gym aadan xitaa, tusaalooyin kala soo qaado, logicyaal kala soo qaado, laakiin ma gaari kartid. Si aad u gaartid meel wanaagsan, meeshan ka wanaagsan haddaad adigu ahaanta u rabtid, waa inaad fahamtaa. Okay, waa inaad fahamtaa shaygan si aad u dhismatid, waa inaad shaygan horta joogteeyaa. Gymkanba mar waa inaad gym jir qurxan soo marbi, waa inaad shaygan horta joogteeyaa, gymkii joogteeya. De gymka dad hal maalin, 2 maalmood, hal asbuuc, hal bilaa aaday, maxaa isku arki waaya haddaad dhahdid, de weligaa ma dhismanaysid. Sidaas waa ina Tradingkuna maskaxdaada inay dhismato, lacagtaada dhismato, accountigaaga dhismano, waa inaad si joogto ah shayga u raaci kartaa ama si nidaam ah shayga u raaci kartaa oo consistency aad leedahay. Okay, mar walbana furaha waa intaas. Okay, mar walbaa sheega joogtaysid, natiijooyinkaaga way wanaagsanayaan. Okay, dee waxay isla xiriirsan yihiin. Okay, sheega haddaad joogtaysid, natiijooyinkaaga way wanaagsanaanayaan. Sheega haddii aadan joogteyn karin, dee natiijooyinkaagana si joogta ah ma ahan oo faa'iido joogta ah kuma keenayso. I hope way fahmaysan waxaan ka hadlayo. Okay, so natiijada joogtada ah oo wanaagsan ah waxay ku noqonaysaa si waxay u imaanaysaa si natural ah, dabiici ah ayay u imaanaysaa adoodan khasbin. Maybe dad fara badan waxay ku dhihi karaan iyo sidee joogt, maxaa la yirahdaa, isheeg, guulo wanaagsan u keenaa. Joogteeda, joogteynta samee, dulqaad lahu, joogteyn lahu. Ruleska ayadaa si dabiici u imaanaysa, si caadi ah ayadaa u imaanaysa. So insha Allah waxaa rabaa inaad maskaxdaada ku hayso hal shay ama hal jumlada ku haysid, ama af Ingiliiska waxay dhahaan "Success is the result of small efforts repeated consistently." Guusha dhan lagu sheegayo waa dadaalka yararkaa lagu celcelinayo, dadaalka yararkaa. Okay, waa resultiga like, guusha dhan lagu sheegayo waa resultiga ka imaada joogtada yararkaa, sheeg, dadaalka yarkaa lagu celcelinayo, repeated consistently, si consistently lagu celcelinayo ayay resultiga ka imaadaa. Okay, Soomaali ahaan waa guusha dadaalka yar si joogta ayuu guusha wax ka imaata. Waa fasira af Soomaali, I don't know af Soomaali kale inaa saas u fasiri karo. Okay, successku waxa waaye guusha, resultigana waxa weeye resultiga waa sheeg, adi af Soomaaliyan hadda si fiican ugu ku fasira waxa weeye "Success is the result of the small efforts repeated consistently." Guusha waa, Allahna dembi dhaafe, waa natiijada ka imaata dhaqaaq dadaalka yararka lagu celceliyo si consistently ah. Adi waa fahantaa filaya insha Allah. Casharka maanta consistency ka hadalnaa waa intaas. I hope waa fahanteen. So insha Allah casharkan cashar ku xigo, day 3, wuxuu noqon doonaa isna disciplineka. Disciplineka ayaan ka hadli doonaa. Disciplinekana waa waxa ugu muhiimsan. Okay, insha Allahna bootcamp weyn ayaa soo socda. So bootcampkan intuu socdo casharo fara badan ayaa isku xigi doona oo isdabiqi doonaan ilaa aad ka noqotiin, insha Allah la yiraahdo, mid si wanaagsan ugu anfacdo casharada YouTube-ka sida fariida usoo gelin doona insha Allah. So wayno berito insha Allah waxaa ka hadli doonaa day threedeena oo disciplineka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.